Inuu mid mid isugu diro, inuu si uunu yeelo. Ma jirin gumaysigii ka hor, taariikhda waan weynay, dagaal u dhexeeyey dariiqooyinka dhexdooda. Gumaysigii ka hor ma jirin maalin ay isdirireen. Waxa uu create gareeyey xukunka gumaysiga, asagaa abuuray inay iskhilaafaan. Taa waxaa caddeeyey barasaabkii Ingiriiska ee xukumay waqooyiga, Langton Brendan Walsh kii labaad, qoraalkii uu qoray oon helnay oo uu leeyahay, af Ingiriis aan ka turjumi doonaa, waxay Ingiriis ku qorayen af Soomaaliya inaan ka dhigaan isku dayayaa. Aragtida iyo ficilada dagaalada ka socda dhulka Soomaalida gudaha ee dhex maraya dariiqooyinka aad iyo aad baan ugu dirsannay, greatly rejoiced, aad iyo aad ay noo farxad geliyeen, sababtoo ah difference of opinion, yani fikradda ay isku dilayaan oo isku khilaafsan yihiin iyo siyaasadeenna iswaafaqaysa. Taana waa inaan positionkayga ka dhigaa mid clear ah. Dowladdii ayuu u dirayaa warbixin gumaysiga oo uga warbixinaa. Waa wuxuu asaga create gareeyey. Waxay u arkeen wax necessary ah oo muhiim ah in khilaafkooda lasii xoojiyo. Sidaa awgeed culummada dariiqada Qaadiriyada waxay u kala sameeyeen two different conceptualizations, laba fikradood oo ay cilmiyeeyeen ayay u sameeyeen gumaysiga dalka qabsaday, taas oo ahayd black infidel iyo white infidel, gumaysiga cad iyo gumaysiga madow. Culammada Qaadiriyadu waxay qabeen in la kala hormariyo gaalka madow iyo gaalka cad. Tusaale, waxay qabeen in gaalka madow lala diriro ka hor intaan lala diririn gaalka cad. Waxay u arkayeen gaalka cad nin ka yimid far away, meel dheer, maalin uu baxona uu baxayo, laakiin gaalkan madow inuu naga kacayn. Si taas ka soo horjeeda, culummada dariiqada Saalixiyada oo aad maqasheen, Sheekh Maxamed Guuleed oo koonfur joogay iyo Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan oo waqooyi joogay, waxay qabeen in marka hore lala diro gaalka cad, kadibna gaalka madow. Say u arkaayeen waxay ahayd kan xoog gale in madaxa la jabiyo, kan madow ay u arkaayeen inuu ka awood yar yahayna gadaal lagala diriro. Khilaafka arrintaa ka dhasha wuxuu keenay in dagaal lagu qaaday gaalka cad lagu hormaray. Hormaristaasna cawaaqib xumadeedii maanta ay nala socoto, oo gaalkii madoobaa oo uu ahaa, markaan labadooda kala macneeyo ama kala qeexo, gaalka madow waxay ula jeedeen boqortooyadii Xabashida oo soo durqaysa. Gadaala in kaga sheegi doonaa qasiido ku saabsan suu usoo durkay ilaa Balcad marow yimi 1908, Shaaweys inay ka hadlayaan. Gaalka cadna waxay ula jeedeen dee kii aan wada garanayno ah, kii Yurub ka yimi. Marka cawaaqa xumadii ka dhalatay in gaal cad lagu fudaado, asaga la hormaray in lala diriro, waxay noqotay in gaalkii madoobaa uu si ba'an isugu soo fidiyey dhulka Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta Geeska Afrika. Maapka Soomaaliya maanta haddaa fiirisaan ee number 7, caloosha oo ah wadnaha iyo intaan dhexe oo Soomaalidu ku dhex jiraa yaa, haddaa maapka fiirisaan meesha maapka siduu yahay, inaa intuso slide aad u fiicnay. Ha ya ha ku adkiis ilaa iyo Eylow ku dhawaad inuu xeebta gaaro. Ha ayaga waxay dhaheen ilaa 120 kilomitir ay noqoneen. Marka sida uu qoray Professor Scott Rees oo wax badan ka qoray taariikhda culamada hore Soomaalida, saan sheegay, culamada dariiqada Qaadiriyada waxaan aniga isaga record garaynay inay qoraallo waano u direen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee koonfurta culamada dariiqada ku sugnayd, oo markaa bilaabay dagaal inuu ku galo magaca dariiqada Saalixiyada. Markii warqadaha waanada uu aqbali waayey, waxay bilaabeen inay uga digaan cawaaqixumada ay yeelan doonto duulaamadiisa. Sayidkana waa diiday, dagaalkii uu sii waday. 20 sanoo dagaala kadib waxaa cawaaqibkeedu wuxuu noqday daraawiishtiisina inay baaba'do, hadafkii gaalka cad madow rabana uu gaaro, gaalka cadna sii balaaray. 20 sano kadib waxaaba xoogeystay labadoodii. 1899, 1899-kii, markii Saalixiyada looga digay inay dagaal bilowdo, iyo 1920 oo ay burburtay meeshay maraysay, waxay noqotay marka la qiimeeyo taariikh ahaan kaafi kala dheeri. Gumaysiga mar walba wuxuu u tixgelinayay kaaba qabiilada inay yihiin instrumentiga ugu fiican ee la howlgeli karo, laakiin culummada sidaas uma arkayn, maadaama culummadu tahay dad waxa ay ku shaqeynayaan ay tahay diin iyo ideology, ideolojiyad. Waxaan xiganaynaa marka qoraal kale oo uu qoray barasaabyo badan oo Talyaaniga dalka maray 1885 ilaa iyo 1941-dii, muddadaas 50-ka sano ka badan ee Talyaanigu koonfurta maamulaya.
Marka mid ka mid a barasaabyadii oo la yidhahdo Giorgio Sorrentino oo dalka xukumayey qarniga hore bilowgiisii ayaa 1912-kii wuxuu qoray qoraal oo Talyaaniga u diray. Wuxuu ka warramayaa marka culummadii oo dariiqada Qaadiriyada hoggaan u tahay sida ay u arkaan gumaysiga Talyaaniga. Wuxuu yidhi dariiqooyinku make upka waa the worst element, canaasiirta noogu xun. Waxa ayaga oo isticmaalaya sharcigii Nebi Maxamed ay ummadda ku hanuuniyaan inay annaga nanacaan. Waxaan aaminsanahay in laga hortago controlka ay dadka controlayaan, ku controlayaan inay annaga nagu kacaan, to revolt, ayaga oo wacdinaya, preaching. Waayo wacdigaas wuxuu keeni karaa dadka inay noqdaan fanatics, dad ismadax mara oo nala dirira. Yani fanatic waa qof markuu into cadaawad ku qaado gumaysi ahaan uu wax allaale wuxuu awoodi karo uu kula soo gaaro, midi ha noqoto, waxay noqotaa noqoto, si uu dalka kaaga kiciyo. Qoraalka marka Giorgio Santino, governatore Talyaaniga, wuxuu uu noo sheegaa doorka dariiqadu iyo culimmadiinu ku lahaayeen inay gumaysiga ku noqdaan potential threat, khatar u taala meel oo uusan ka gudbi karin. Inta aan baaraynay rekoorka Talyaaniga, marnaba ma helin meel Talyaanigu ku qiraayo in dariiqadii Qaadiriye ay kula shaqaysa. Bilcagsi, marar badan waxaan arkaynaa in ay dariiqadu la dirirayso oo uu awoodi laaya xataa inuu shararka uu u yeero inay u yimaadaan, halka kaaba qabiiladu u dhega nugul yihiin. Waa kan Sorrentino oo mar kale leh: waxaan isku dayey inaan laaluusho to secure their benevolence, si aan u helo garabkooda iyo gaashaankooda, si aan ugu horgeeyo culummada kale. Waa suurogeli weys. Si kasta oo gumaysigu isugu dayey, waa awoodi waayey inuu fuliyo siyaasaddiisa ahayd qaybi oo xukun dhinacan koonfurta. Culimmadii kale ee ay iskaashadeen culummada oo ka mid ahaa culummada dariiqooyinka ee sida adag uga hor yimid ee ku raacay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in gaalka cad oo halkan koonfurta Talyaaniga ahaa laga hortago, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, sheekhii Jamaacada Jalilaal ee beesha Gaal Jecel. Waxaa kaloo ayagana jiray oo koonfurta ka dagaalamay culimmadii Sheekh Abikar Gaafle, shiikhii weynaa ee beesha Bimaal. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay Sheekh Abikar Gaafle inuu ku dagaalamayay dariiqada Saalixiyada oo tii sayidka ahayd. Waxaa kaloo asna dagaalamay Sheekh Abikar Cali Jeelle oo asna dariiqo Axmediye kula diriray. Si kastaba, qaar dariiqooyinka waxaa loo kala qaybsamay qaar aaminsan in lagula diriro intellectual, cilmi ahaan ummadda loo wacyigeliyo, wax la baro, iyo qaar yiri warankaan u qaadanayna. Sida lagu kala duwanaado waay. Waana arrinta taagan suppositionka ee dadku malawaalka hadda u haysta ee aan si dhib ah loo cilmi baarin loona dhexgelin. Marka waxaan u imaanaa Sheekh Aways specifically. 1896-dii laba dhacdaa ku dhacda Talyaaniga Geeska Afrika. Waxaan oran karno jab bahdil ah oo soo gaaray 1896, 137 sano, may boqol iyo waxaa laga jooga hadda 27 sano. Labadaa dhacdo waxay ahaayeen: kow, bishii March ama bishii saddexaad 1896, Talyaanigu jab lama filaan wuxuu ka soo gaaray isku dayguu isku dayey inuu qabsado boqortooyada Etoobiya asagoo ka soo duulay Asmara. Jabka labaad wuxuu dhacay 8 bilood kadib, wuxuu ka dhacay Lafoole, bannaankan magaalada Muqdisho, isagoo isku dayaya inuu gaaro intuu Xamar ka duulo ilaa iyo Lo inuu tago. Labadaa dhacdo oo Talyaaniga ku noqotay wax maskaxdiisa trauma gelisay, maskax tarar, waxa ay odorostay mustaqbalka Talyaaniga u yaalla koonfurta dalka waxa uu yahay, nooca uu yahay, oo ah dagaal iyo inaan marnaba laga aqbalayn inuu dalka wada qabsado, isaga oo taageeraya dadkii mujaahidiinta ahaa ee xasuuqay taliyihii Talyaaniga ciidanka watay Keji, Antonio Keji ayaa la oran jiray. Lafoole qof habeenkii markii la weeraray teendhaduu ku jiray qof ka baxsada male. Talyaanigii iyo wuxuu waday inan Carab oo turjubaan u ahaa oo Saleybaan Abubakar la oran jiray ay kala yimaadeen Zanzibar, ayagii oo dhan meeshaa lagu wada gumaaday.
Asaga oo tallaabadaa dhacday taageeraya, Sheekh Aways wuxuu alifay qasiido gumaysi la dir ah. Qasiidadu waxay ku jirtaa warqadihii Sheekh Aways qoray ee ilaa hiyaadda aan la daabicin, loona baahan yahay keligood in buug laga dhigo. Wuxuu yidhi: Axad sheeki waa axaddii Antonio Keji Italyan waa Amxaar iyo maalin laydi qamiis xarbiye, cajiib min cajiib, cajiib min cajiib, intoo soo arkeen $100 doona ay magac dooriyeen, Hawiyaha daama fasilkii irir ilmo dalandoola kufaar xarbiyeen, yaquurtii samaala waa 100 jireen, intii farmagaarta iskaashiiteen, kunkii iyo saddexdii boqolkii iyo 27dii ay xisaastii gubeen. Allow eebbaheeyow, rabbigayow, ahow rabbi meel bayaalow, inteen caabudnaa xarbigii xaraara xabaashay qodeen, xurubkii dagaalow hiraabay galeen, galabkii sabuunka intay qoomameeyeen, bulalow maguurta waa kufaariyeen, sabiid ay gubeen, aqal daldaldaleen, xalaal dooriyeen, qosol rabsiiyeen. Sidaydaa u qoray, laakiin af Ingiriisaan ku turjumay, qaybta Ingiriiskaan ku turjumaan ka boodaa. Qasiidadu waxay noo sharaxaysaa ujeeddadii Talyaanigu uu ugu soo durqay dhulka Soomaalida. Waxay ku dhawaaqaysaa ama noo sharaxaysaa qabaa'iladii iyo dhulkii ay mareen, dowlaanadii ay dhulka geliyeen, siday ka yeeleen, ciddii soo direct garaysoo soo hagtay, waxaasoo dhan ayay noo sharaxaysaa. Bilowga Sheekh Aweys wuxuu noo record gareeyey ama noo document gareeyey, uu noo qoray. Wax la qoraya ilaa waagaas ma jirin, sugaana wax lagu qoraayey. Sidii iyo habkii dhexda looga jaray sii socodkii gumaysiga uu sii socday, wuxuu isticmaalay si uu noo record gareeyo Islamic calendar, calendarka Muslimka oo isticmaalay si uu u record gareeyo markay wax dhaceen, maalintii, datekii, bishii, sanadkii, waxa dhan Islamic record. Marka lagu fiiriyo marka maxay noqonaysaa? 1908 noqonay ya, waa ilaa markii Balcad laysla soo gaaray. Wuxuu cambaareeyey oo ammaanay qabaa'ilkii ka hortegay la diriray. Wuxuu oo dhali lama dhigi karnee, oo markii ilmo yar la canaanta maxaa la dhahaa, wuxuu canaantay rebuke qabaa'ilkii ku guuldaraystay inay kuwa kale soo kaaliyaan ama gacan siiyaan si looga hortago. Si gaar wuxuu u ammaanay qabaa'iladii guud, jilibyadii, jufooyinkii, kuwii la adtaagay ee la dhibaateeyey, la waxyeeleeyey, kana gilgishay arrintaas. Wuxuu qasiidadiisa ku burburiyey hamigii iyo hankii gumaysigu lahaa inuu gudaha kusii galo. Wuxuu sii sheegay waxa gudaha usii yaalla waxa ay yihiin iyo sida looga hortegayo. Aakhirkii wuxuu gacmaha u taagay Ilaahay oo uu ducaystay, isagoo Ilaahay weydiistay inuu guul siiyo qadiyaddaas xalaasha ah ee dadkaas ay ku dirirayaan. Waxaa yaab leh in uu Sheekh Aweys, saan hadda aragnay, isbarbar dhigay dhacdooyinkii gaalka madow sameeyey iyo kan gaalka cad sameeyey. Kan gaalka cad sameeyey wuxuu meel dhexe ku sheegay inuu asaga qayb ka ahaa ka hortegiisa. Waxaa muhiima marka luuqadda iyo siiqada qasiidada ay noo soo bandhigaysa inuu yahay waxa taariikhyahanada cusub ee Afrika wax ka qoray ay yidhahdaan unique perspective, dhinac cusub oo ay wax cusub naga tustay. Waxayna leedahay significance gooni ah oo ay u leedahay taariikhyahan kasta oo Afrika darsaya iyo culimmadeedii iyo islaamkeedii, kuna darsaya indho cusub oon ahayn indhihii gumaysiga. Sheekh Aweys kadib markuu sheekha dhintay, waxaa soo baxay Sheekh Faraag oo ahaa shiiqiisii oo ka soo baxay gobolkan Jubbaland, siina waday yani intellectual debatekii ama doodii cilmiga ahayd ee uu gumaysiga ku critique garaynayay Sheekh Aweys, dadkana ku hagayay qaabkay ula dagaalamayaan isay u dagaalamayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro suugayahan Soomaaliyeed oo noolaa 1908-dii oo xiganayo Sheekh Aweys, sida muuqatana uu himikiciyey, inspiration uu siiyey Sheekh Aweys. Wuxuu Talyaanigu ma qorin magaciisii, marka ma heli karno si aan u raadino, documentigeennana waa gubta halkan Xamar. Marka si slide waxaan u qaadanaynaa descriptive camal ah. Wuxuu leeyahay: Talyaanigaan kasoo turjumnay because ayadii af Soomaaliya ku qoran lama hayno. Anoo dhalinyaro ah, ninka sugaanyahanka hadlayo, koonfurta jooga, dalkii aan jeclaa ama dunidii aan jeclaa ama deegaankii aan jeclaa waxaa soo weeraray Amxaara. Waxay ka yimaadeen Jigjiga, waxay soo mareen soonaha ku wareegsan Awdal, the confines of Awdal. Waxay dhinac ka soo mareen oo ay soo dhex qaadeen qabiilka Ogaadeen. Waxay dileen dad badan oo ka mid a beesha Karanle. Waxay isticmaaleen qoryo. Waa runtiis, recordka Ingiriiska haddaa aragtid iyo Faransiiska, Talyaaniga intaba, hubka waxaa siinayay Faransiiska Xabashada, khaasatan ninkii sugaanyahanka Faransiiska ee la oran jiray Ras Rambo oo hubka u geeyey Boqor Menilik. Maanta wuxuu ku leeyahay magaalada Jabuuti haddaad tagtaan, guudka dhinacaas haddaa uga baxdaan qorax udhac, waxaa jira meel weyn oo isku wareeg ah oo lambar 4 camal la mid ah oo loo bixiyey Ras Rambo, oo ah soonihii Ras Rambo. Waxaan codsanaynaa dowladda Jabuuti inay magac ka bedesho oo u bixiso Maxamuud Xarbi, oo ahaa ninkii meesha ka qudbayn jiray kontomeyadii, dadkana wadannimo iyo Soomaalinimo saraacda shanta ku waanin jiray. Marka hub ayay isticmaaleen uu yidhi. Hubkaas waxay u isticmaaleen dadkii uu dadka u ahaa ama uu hogaamiyaha u ahaa Imaam Cumar, waa imaamka Abgaal. Waxay dileen uu yidhi intaas ay soo socdaan dad badan oo u dhashay beelaha Jidle iyo Jajeele. Markii dambe waxay yimaadeen Jiiciyow. Dad badan oo garan karaa jira meelahaan sheegi doono oo u dhow iyo webiga qarkiisa ayay noo soo istaageen. Markay soo gaareen Jibirow, waan weerarnay. Dad badan oo muslimiina ayaa iskaashaday iyo dariiqooyinkii waa lala diriray. Markay marayaan meesha loo yaqaano Yaaqle, beesha Moblin ayaa kor u istaagtay oo soo wada safatay, way la dirireen. Awoodda beesha Gobron waa lama sheegayo, laakiin waa jilib ka mida taani uma xusin. Gobron waa jilib ka mida beesha Geledi Afgoy degan ayaa halkaa iyadana ka dagaal gashay. Amxaaradii way carareen, laakiin waxaa yimi Amxaaro markay carartay the infidels, oo ula jeedo gaalka cad, gaaluu leeyahay. Kuwaas waxay ka yimaadeen every corner of the world, dhinac walba adduunka ka mida ayay isku kaashadeen. Marka ayadoo culimmadeenu weli ay sii macnaynayaan sida gaalka cad iyo gaalka madow loo kala saarayo, waa ayagii lahaa "Idaa shufta amxaar faranji xaaji". Waa maamaha hore qarniga 19aad. Haddaad Axmaar aragto, Frenji oo afka Turkida, afka Carabiga, afafka badan, Oromada, French waxaa la dhahaa European, waa kuwa Yurub ka yimid oo gaalka cad. Gaalka cad wuxuu noqonayaa xaaji, nin title xaj tago kaloo la mid yahay, naxariistiisa ka wadaan. Meeshaasaan kusoo afjara idinkoo mahadsan. Wixii su-aalaan qaadaa, wax badanaan ka booday si aan waqtiga u baabinaamin.
Su-aal waxaa jirta warqad igu soo gaartay, waqtigan aad uu noo hayaa, oo ku socota Professor Xasan. Qof ayaa wuxuu soo qoray: faraca Sheekh Cabdulqaadir Jilaani inay joogaan Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay? Haddii ay Soomaaliya joogaan, goormay imaadeen taariikh ahaan? Professor, adaa iskale su-aasha.
Markay tahay Soomaaliya iyo dariiqooyinka doctorkaa loo aaminsan asaa sheegi doonaa.
Waxaa jiro buug uu qoray mutacallim Malaysia u dhasho Muslim ah oo jooga jaamacadda Harvard, waana buug aad iyo aad u qiimo badan, annaga wax badan aan ka barana, mar walbana jeclana dib u aqriyo. Wuxuu ka qoray Xadramuud, Yemen, sida looga soo baxay, Iiraan looga yimi, dhulalka kala duwan, Bay of Bengal, dhinacan India, Muslimku suu u warwareegaya oo meelo kala duwan loo marmaraya. Dad badanaa ku nool Yemen, dadaa Iiraan jooga, meelo badan jooga. Cabdiqaadir Jilaani taariikhda miilaadiga 1100 iyo meelahaas markay maraysa u noolaa, laakiin bisha Aweys markuu Ciraaq imaanayay ijaasadiisaa lahay, waa loo soo dhiibay. Dad badan oo ashraafaa nala nool, nala jooga, dad badanaa Soomaali waa la isku jirjiraa. In DNA la sameyn mooye, si kaloo lagu ogaan karo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani farciisa inuu joogo ma jiro. Waa wax DNA u baahan, waa wax taariikh laga fiirnaa maaha. Taariikhdan dee sideeda marka la isku qabsado, waxaa la eegaa qabuuraha, waxaa la eegaa buugaagta, waxaa la eegaa archaeologyga, dhismayaasha qadiimka ah yaa dhisay, wax badanaa la fiirina. Laakiin hadda cilmigu waa sii horumaraya, adduunka DNA jira. Marka sheikha lafiisa wax in laga qaado, candhuuf la mariyo, dadka lagu fiiriyo, waa la garanaa si toos. Annaga inaan dhahaan macquul.
Okay, waxaan ka faa'iidaysanayaa, doctorku wuxuu dhahay nin oo aqoonyahan oo Maleesiyaana buuga qoray. Marka arrinkaasaa wuxuu isoo xasuusiyey, arrin usoo xasuusiyey. Hadda kahor ayaa waxaa dhacday Anoo jaamacadda Malaaya arday ka ah baa waxaan tegay banki meesha lagu bixiyo lacagta iskuulka.
Malaysia soo
Anoo fadhiyaa, gabar ay soo fadhiisatay, surwaal jeansa wadata oo timaha garbaha u saaran yihiin. Waxay tiri, "Markaad lacagta dhigto banaanka ma sugi kartaa?" Waa kusuga hana. Banaanka markaan tegey waa iga daba timid. Waxay tiri, "Meelna fadhiisi." Meelaan fadhiisin. Waxay tiri, "Ma taqaanaa Sheekh Yusuf Kownay?" Markaasaan dhahay, iskuullada iyo jidadka aan ula baxnaa xaggeenana awliyu ka yahay, waa awogeyga afraaday tiri. Ii saxaana warka sifada igu cadday. Adigu waxay tiri, nin adiga hebla hebel hebel ii sheegtay oo adiga awowgeeda afraad ah ama abuulankeeda waaye ayaa wuxuu ka tegay tiri dhinaca Africa, Geeska Afrika. Wuxuu tegay Xadramuud, oo Xadramuud markaas magaalo weyn oo shidan bay ahayd. Ninkii shiiqa oo cilmiga ka bartay, ninkuu cilmiga ka bartaa, waxay tiri wuxuu u diray asiga iyo xer kale inay Java ku soo fidiyaan diinta Islaamka. Java waa meesha hadda Jakarta ee dhulkaas Indonesia, yani dadka ugu badan meeshuu degay. Meeshuu tegay tiri gabar Jafaari soo guursaday, macnaha gabar dhulka uu guursaday, wiilow dhalay, wiilkii gabaruu guursaday kaleeto oo idin Jafaaneysa, wiilay dhashay, wiilkiyaa soo baxay asoo dhalinyaraha oo Malaysia yimid, hooyadeeda ku guursaday Malaysia. Marka Malaysia ku dhashay ay ku dhalatay. Marka waxay disay isugu aadinaysay, waa isugu aadin. Waxay tiri, "Waxaan kaa rabaa marka arrinkan inaad ila baartid oo aad igala shaqaysid." Bis waxaan dhahay, adigu laba qof oo Soomaaliya ahaan nahay, waana iskaashanaynaa, arrinkaasna waa baaraynaa. Kadibna waa isna wici jirnay, hal marna waa isu nimid oo sheehan galabka isla cadda. Haddana ida jaamacad kale ka timid, laakiin jaamacaddaasay idana ka diyaarinaysa doctorate. Macnaha waxaan ka wadaa marka dad fiir, waxaa suurtagala dadku si u soconayaan. Fiiri, qof baa baxaya, meel buu wax ka baranaya, markuu meel ka baxaya wax loo diraya, meel kale loo diraya. Waxaa kaloo la kulmaa asagana nin Soomaaliya, wuxuu qabaa isaguna ama ilmuu dhashay. Dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa waxay u dirtay dalka Cambodia inuu diinta ka soo faafiyo. Ninkaas markuu Cambodia tegey ayuu wuxuu guursaday gabar Vietnamiis u guursaday. Markuu gabar Vietnamiisa guursaday, gabaray dhashay. Gabarti ay dhashay aan nin Soomaaliya oo Soomaaliya oo ka qayb galay, ka tirsanaa ciidanka Faransiiska oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida, ayaa gabadhii wuxuu ku guursaday Vietnam. Ilmay dhashay waa badan yihiin hadda, Jabuuti joogaan, Maraykankay joogaan, Faransiiskay joogaan. Marka dadka haddii si u socdo loo raaraadiyo oo wax la raaraadiyo, wees dhexgala. Marka haddii Soomaalidii anaga aan naqaanaba ay meeshaas ka dhacayso, maxaad u malaynaysaa reer Sheekh Cabdulqaadir oo dhiigoodaba la barakeysanayo? Meel kasta waa joogi karaan, laakiin waxay u baahan tahay, sida uu sheegay doctoorku, in baaritaan lagu sameeyo. Marka kuma digdigi karno, haana ma dhihi karno, mayna ma dhihi karno. Doctor, inta kale iftiin.
Naga raalli ahaada, hadalkeena badan, sharaxaadaan macallimiin anahay, hadalkaan badinayna. Waxaan rabaa inaan xuso oon hadalka profesorka igula soo dhacay Ibnu Batuuta oo qoray Rixlat Ibnu Batuuta, socodkii Ibnu Batuuta. Wuxuu maray 1331-dii xilligii milaadiga, taariikhda gaalka. Hadda 700 oo sano ayaan ka joognaa, 730 ay ku dhawaanay, ku dhawaad wadamadii adduunka ee markaas jiray, khaasatan kuwoodii muslimka ahaa xilligaas 700 oo sano ka hor. Meeluhu mara marka waxaa ka mid ah Muqdishodan. Soomaaliya o dhan wuxuu mara laba magaalo oo xeebta ku taalla, Muqdisho iyo Saylac. Marka waxaa yaab leh buugga markaa inta Soomaaliya bas haddaa akhriso, waxaa ka booday inaad wada akhrisaa fiican inta kale. Markuu marayo jasiiradda Maldives oo hadda Hindiya dhinacaas kaga sii taala oo jasiirad goonideeda lasu xukuma ah, wuxuu ugu tegey oo dadkan ku nool uu yidhi, shiikh ka yimid Maqdisho, waa Muqdisho, waxaan cunayaa, uu yidhi, xoolo laga keenay Maqdisho, arig Muqdisho laga keenay. Carabtan markuu dhex galay oo uu gudaha socdo, Xijaaz sii dhaaf, Sham sii dhaaf, geeska Carab ay Kazakhstan iyo kula qabsanaysa, wuxuu ku arkay sheekh la yidhahdo Sheekh Sayle, buugga ku qoran, oo ka yimi Saylac oo Soomaali ah. Aaway dadkiisii sheekhaas, sheekhii Maldives ku maqnaa aaway? Dad badan oo reer Maldives maalin dhaweyd anoo diyaarad ka soo furo London oo Nairobi usoo socda, transit waxaan ku nahay Dooxa Qatar. Waxaa intay la fadhiyo ii sheegay inuu yahay madaxii dalxiiska Maldives. Markaasaan ku iri, Waxaan ahay taariikhyahan Afrika guud ahaan, tout généralement Afrika oo dhan, laakiin specific Soomaaliyan ku ahay. Mala socotaa Maldives 1000 sano ku dhawaad inuu sheikh Soomaali ah dadka waxbaraya joogay, dokumentigiisi ma raadsan, waxma raadsan. Markaasuu yidhi dalxiiskaan u qaabilsanaya Maldives iyo taariikhyaheeda fogaa, intaa yar aan kaa duubto si website-ka dalxiiskaan u geliyo. Markaasaa irmaya isoo casuuma saa Maldives umaad anna igu soo gasho inaan wixii contactigaan kala qoranay. Haddaba meeshaas iga duubo waa kala tagay. Waxaa yidhi contactigaan kala qoran, Maldives imaana anaa ka hadli doona. Shiiqina bal owlaadiisii iyo dadkiisa haddii wax ka hareen, because waagii hore waxaa la isku magacaabi jiray waagaas hore Sheekh Maxamed Saas Al Somali, oo sheekh anigoo kale Sheekh Maxamed Xaaji Alqaadiri, Sheekh Maxamed Alxaaji Almaqdisho meeshaan ka imaada, Sheekh Maxamed Xaaji Alwarshiiqi. Marka deetada haddayna tusaan 700 oo sano ka hor, ayaga ila waddankooda ma burburin, dokumentiyada waxbaa ka haray, wax un Carabi waa hareen inaan ogaano ya. Marka waa la isdhex maray ummadda muslimka oo dhan. Buuggaas ninka Maleesiyaanka qoraa ugu wanaagsan, khaasatan dadka ashraafta meel kastay ku nool yihiin oo dad muslima joogaan, Bay of Bengal ka soo bilaabo ilaa meesha ugu dambaysa, dad ashraafa oo Xasan iyo Xuseen ku abtirsanaya laga helaa maanta. Marka su-aalihii kala qaadanayna naga raali si dare.
Nimaa wuxuu soo weydiiyey ama gabadha wuxuu soo weydiisay: ما هي العلاقة بين الطريقة القادرية في الصومال والنشر الدعوة الإسلامية؟ Waa su'aal, laakiin waa waxaa la tirahdaa sadar su'aal su'aal ka dhan maxay tahay carbiyaha xiriir ka dhexeeya dariiqada Qaadiriya iyo in la fiday diinta Islaamka yaa kaloo ka shaqeynaya Soomaaliya? Waska cadda arrinkan inay dariiqa Qaadiriya ka shaqeynaysay. Kan kaleeto waa kaas, waska cadiya. Jawaab kale, su'aal kale ma jirtaa? Maya. Tan kale maxay tahay? Maxaa caddaynayo inaa Sheekh Cabdulqaadir Aweys muusikista akhri bal akhri. Mu'asiska miyay ka wadaad ee Soomaaliya? Okay, taas waa laga yes.
Intaana su-aashan ka jawaabin, waxaan iloobay inaan xuso Rixlad Ibnu Batuuta wuxuu xusay magaalada Xamar markuu yimid inay ku yaalay markas weyn oo diinta Islaamka lagu barto 700 oo sano ka hor. Markaskaas kaga duwanaa meelihii Islaamka uu soo maray in waxaan hadda gaalada iskooladooda ay u yaqaanaan ay Islaamka ka barteen oo ah boarding school. Markuu uu galayo soo meel ma jiraan meelo carruurta aan geysano wax ku bartaan oo ilaa secondary school ku gaaraan oo saas diinta loogu diyaarinayay inay 700 oo sano ka hor Muqdisho ka furneen, Dimashaq oo uu soo maray inay ka furneen, ahaydna magaalada ugu weyn ee Carabtu degan tahay Dimashaq ahayd. Maqdisho aa ka weyn, diinta Islaamkana uga weyn. Qaaliga magaalada dadka kala xugminayay 700 oo sano ka hor Muqdishadan, Rixlatul Ibnu Batuuta waxaa ku qoran inuu ahaa Masr, laakiin Imaam Abubakar Sheekh Cumar inuu imaamka ahaa nin wuxuu ku tilmaamay magaca Soomaali magaas lama isticmaalay, Barbaraawi, Barbari, Barbariyaan ahayd.
Carabta ayaa waxay Barbari dhihi jireen marka hore dadka aan Afrikaanka saxdaana ahayn, Carabta saxdaana aan ahayn ayaa marka hore waxaa dhihi jiray Barbari dhihi jiray Barbari. Marka laba arrin baa noqotaa in barbarkaas kaleeto oo Shimaal Afriqiya oo cajam ah aan Carabtana dabcan way cad yihiin inay kasoo jeedaan waxay tahay ama magaalada Berbera oo dadka loogu magac dara Berberana waa laga yaabaa. Marka arrin kaleeto baaritaan u baahan waa idan.
Waa sax, waa arrin la daba socdo meesha uu ka yimi magaca Soomaali, Soomaaliya iyo Somaliland. Habeenkoodan uga warramay 30 daqiiqo TV-ga MMTV, Somali TV ayaa soo dayn doona TV-ga Hargeysa oo uu leeyahay saaxiibkay Maxamed Cabdisheekh Ilig, TV madax banaan. Marka su-aal jaanan ka jawaabaynaa inuu yahay mu'asaska dariiqada Qaadiriya. Sheekh Aweys ma ahayn asaasiya dariiqada Qaadiriya ee dalka, way jirtay hortii, asagaaba ku dhex barbaaro oo ku dhex baxay oo sheekhiisii Sheekh Cabdiraxmaan ya Shanshiyaa joogay oo Sheekh Suufi u taqaanaan qabriga halkan, culamo waaweyn oo lahaa. Laakiin muxuu ahaa taariikhyahanada Afrika Islaamkeeda wax ka qoro dhan laisku raacsan yahay oo odayaasha waaweyn ee duqooba maanta joogaan inuu ahaa revival, inuu institutionadii usii sameeyey, ha inuu soo nooleeyihii, wax ku sii daray, mujadidkii inuu ahaa, revolutionary inuu ahaa, kacami oo wax ku dardaray, sii habeeyey, sii qurxiyey, sii faafiyey, sii socodsiiyey. Laakiin dariiqada Qaadiriyo Dariiqadii Islaamka Geeska Afrika oo dhan dhex waday ahayd boqolaal sano. Waqtigay soo gashay waxaa leeyahay waa laisku haystaa, ma qarnigii 15aad ay timid, qaaraa le qarnigii 14aad ay timid, ninbo caddayntiisii waa la imaanaa, qaar xilli qarniga 12aad ay timid. Ya marka sheekheennana Sheekh Aweys wuxuu ahaa qarniga 19aad. Marka dariiqada already waa jirta, asaasadeedii ma oran karo. Yaa keenay? Ma Sheekh Aw Barqadlaa keenay? Ma Abaadiraa keenay? Sheekh Abaadir, sheekhii Harar sameeyey qarniga 12aad, magaalada Harar Sheekh Abaadira abuuray, oo sheekh weyn oo Qaadiriye ahaa qarnigii 12aad xilligii milaadiga, yani waa ya 900 oo sano ka hor ayay aasaasantay. Carruurta u weyn oo Geeska Afrika ee cilmiga diinta laga bartayna ahayd intaan Amxaaradu qabsan 1887dii bishii January. Maanta waxaa loo aqoonsan yahay caalamka oo UNESCO oo rikoorka taariikhda meelaha qadiimka ah, sida hadda masaajidadan qadiimka oo kale ay tahay inay hareereeyaan oo ay xiraan, dadka ka xiraan oo meel la booqdo la siyaartay ay noqdaan. Waxay loo aqoonsan yahay Harar magaalada afraad ee ugu barakaysan dhulka Islaamka, marka laga reebo Maka iyo Madiina iyo Qudus. Meesha afraad hadda loo aqoonsaday. Markaan tegey, haddana waa soo maray sanado badan oo kuwa noqnoqonayay, waxaan tegey markaskii iyo qabrigii Sheekh Abaadir. Culumaa joogta. Waxaan bixiyey siyaaradii sheekha, waa fariistay, waa la joogay. Waxaa igu yaab badnaa inaan arkay nin markuu hadlay lahjadiisa aan aqoonsaday inuu ka yimi dhulkan. Markaan is waraysanay oo iri, "Ii waran, goormee timi?" Yiri, "5 sannadood basaan ku joogaaba Harar." Oo see ku timi inta? Waa soo lugeeyey, waa dariiqul Qaadiriya, lugu ku tagay meesha. Marka ayagana maxay ku sarfeen? Furihii qabriga iyo markaskii asaa haayo. Af ahaana si fiican iskuma fahmayaan, af Harriyaa lagu hadlaa, aniga iyagana waana loo kala turjuma. Halkaanu ka lugeeyey, Harar uu ku tagay asoo cilmi doon ah oo diin doon ah. Weli culimmadeeni saas isku dhex maray, yani kala jar ma dhicin. Si kasta oo gumaysi u yimid, si kastoo xukumo kala duwan loo maray, si kastoo civil war loo galay, colaad sokeeye, weli dariiqadu waa isu furanta. Culimmadeena siday isu dhex socdaan. Marka su-aashaas taasaa kaga duwana. Su-aasha kale?
Su-aasha ugu dambaysa aan isleeyahay, maadaama waqti aad noo haayo, okay, okusina waxay tahay, qof ayaa wuxuu soo qoray Cabdiqaadir Saqaawudiin, Allah u naxariistay, oo ka mid ah mu'asisiintii SYL, maxaa sababa inaan la isku aqoon in ay abtir wadaag yihiin Sheekh Uweys Dheere? Saas waa umalaynaa su-aasha aan qaldanay.
Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin abka maahan, wuxuu ahaa awow uu ahaa. Sheekh Aweys wiilkiisaa dhalay. Abtirka ahaa waa isku abtirsanaya sideedaba. Dee mar hadduu Sheekh Aweys dhintay, dalkana gumaysi haysto, si adag loo maamulayo, saad sida dad badan oo odayaasha la socdaan, gumaysiga Talyaaniga qaabku u maamulo koonfurta iyo qaabka Ingiriisku waqooyi u maamulo isma lahayn. Halkan waxaa lagu maamulay siyaasad la dhaho direct rule oo aad toosaan ku xukuma. Waqooyin waxaa lagu maamulay indirect rule. Dhalinyaradan cusub ajnabiga ah ee Soomaali maanta deristo, in badan oo ka mid waxay ku doodooyaan waxaa labada wadan kala fadhiday ee koonfur ay colaadda ugu jirto, waqooyina u gaartay nabad iyo dowladnimo, waa kaaba qabiiladoodii iyo gumaysiga uusan madaxa ka jirin oo shaqadii wado dadka heshiisiinaya, iyo halkan koonfur kaaba qabiiladeeni oo macno lahayn, wax la kala laaluushayo iyo qaar ishaysta iyo qaar midba mid kale uu ku qabsanayo xukunkii. Suldaana maqle, garaada maqle, waa ula socotiin. Jifooyin aan xaq u lahayn garaadnimada iyo suldaannimada iyo wabarnimada iyo islaamnimadii iska sheeganaya koonfur oo ishaysta, waa la socotiin. Ya anaa ka soo jeeda dad saldanad, jilibkayga saldanadaa ka mid ah, qaaraa iska qabsanaya, waa indhaha ka fiirinayna, laakiin waqooyi kama jirto. Nin walba mustawihuu lahayo ku joogaa. Ninkii qoys saldanad ka soo jeeday oo ugaasnimo ka soo jeeday shaqadii wataa. Inkastoo dee taliska Maxamed Siyaad Barre markuu dhashay bilowga hore Jaalisiyaad, magaciisa officialka oo ahaa Abisiyaad, oo soo saaray digreeto 1970 oo uu baabi'iyey kaabaqabiil oo dhan. Digreetada ugu horreysay hadda akhrisaan, digreetooyinka soo horreeyay, jaamacadda British Library taalaa, warqadii Jaalisiyaad maseex, wax kaabaqabiil ma jiro yiri, magaca u baxshay wixii hadda ka dambeeya waa nabadoon, shaqan oo dowladda ay qabanaysaa wax qabiil isdilo. Marka systemkaas lagu kala xukumay labada dhinac, gumaysigana halkaan culimmadii iyo madaxa uga istaagay, dadkana diiday inay hadlaan. Maalin Jabuuti xusa 1938 warqad Talyaani hadda aan soo helay. Xamartan waxaa arkaya dad ku madax adkaada Talyaaniga asagoo ku samaynayo qoorgoyn, banaankaa la istaajiyey, dadkii madaxa loo gelinaya xarig.
Soomala meesha hadda gobolka Banaadir degay agteeda, 1938, 90 iyo meeqa sana laga jooga. Warqaddii waa wadaa, laakiin marka dee waa inaan derisno qaababkay noo kala xukumeen. Marka Sheekh Cabdiqaadir, aasaasihii SYL, Somali Youth League, marka hore waxay ahayd Somali Youth Club, naadiga isutaga dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii dambe ay isku bedeleen party ama xisbi. Waxay taariikhdiisa la duugoobay dee gumaysigaa meesha jooga, waana la aasay, laakiin de anagay waajibka saaran waay maanta. Taariikhda ma duugowdo, 100 sana ha gaarto, 1000 sana ha gaarto. Ibn Batuuta 1000 sana ku dhawaan ka sheekaynayna maanta, waan sharaxaynaa. Waa inaan soo bandhignaa meelo badan lagu magacaabaa, markisyo, masaajidyo qiimo badan oo lahaa, xorriyadda dalkuuna ka qayb gala.
Waqtigaaga iyo taariikhda waxaan codsanaynaa, waqti ma jiro, su-aalo badan ayaa idinka guuxayay comments, waa dareemaynaa. Marka waxaan codsanaynaa inaad naga raali ahaataan. Profesorku wuu joogaa, xiriirkiisana waa la heli karaa, waa nin social ah. Xataa qaacada marka laga baxo qofkii su-aal shaksiya raba wuu weydiin karaa. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan kusoo xiro iyadoo codsi ah waxay tahay: yay tahay cidda kusoo duusay Sheekh Aweys Alqaadiri oo sababtu ahayd iyo sababta keentay in lagu soo duulo?
Authority-ga ama xukunka wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc, hal weji ma laha. Xukun waa xukun siyaasadeed. Gaalada waxay u yaqaanaan markay cilmiyeynayaan political authority. Authority waxaan ku ahay xukun wax ku xukumaya siyaasad. Authority kale waxa waaye economic authority, dhaqaalaha ku xukumaya. Adigiyaa suuqa haysta, suuqa ugu weyn Xamarweyne ahaan jiray qarniyadii hore. Ninka oo maalqabeenka ugu weyn meesha badeecadda wax soo dejiyo, wax sii dejiyo, authority dhaqaalo leeyahay oo badeecadda maalina kor ku geeyo, maalina hoos ku geeyo. Waxaa kaloo jira authority, intellectual authority, waa authority cilmi ah oo qofku aqoon oo dadki influence ugu leeyahay ku macnaynaya. Waxaa kaloo jira religious authority, authority diineed, xukun diineed. Sayidka iyo Sheekh Aweys marka waxay isku qabsadeen xukunkii diiniga. Sayidka wuxuu rabay political authority inuu asa noqdo, intellectual authority noqdo, religious authority, wax dhan uu garab ku qaato rabay sayidka. Sheekh Aweys na wuxuu u arkaya challenge. Marka intoo dhiman ka hor Sheekh Aweys ay isqabsadeen. Waxay isku qabsadeen qasiidooyin ay isdhaafinayaan. Qasiida oo sayidka soo marinaa ama soo qoro, carabiya wax lagu qori jiray dee culammadeena hore af carabiya wax ku qorayay. Gumaysigan waa sii raacay, carabigaasoo wax ku waday, luqadiisa baa ku qorta, laakiin carabigana waa agdhigay. Waa dambe culammadeena waxay bilaabeen oo Sheekh Aweys ka mid yahay inay carabiga af Soomaali ku qoraan. Waxa ay qoreen carabiga af Soomaali ka dhigayaan, ay ku qorayaan qasiidooyinka. Markay isla dhaafiyeen ayaa sayidka laga adkaaday tartankii qasiidada oo cilmiga ah. Soo dir, anna aan diro, dhag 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 dhag. Eray uu isticmaalay Sheekh Aweys oo uu isticmaalay ayuu ka carooday, si xun uga carooday, oo sida loo arkaayo ama taariikhyahanada u macnaynayaan, dhab ahaan sayidka suu ahaayuu suureeyey, waa soo koobay, laba eray camaloo saaray bis. Tiyaa sayidka u arkay inay fadeexad ku tahay, ceeb ku tahay. Waxay keentay Sheekh Aweys in lagu duulo. Anaga taariikhda waa baaroynaa, marka waa la'nahay amarkii sayidka bixiyey ee hala soo dila uu yiri. Caradiisii markuu kala sheekaystay golihiisii oo loo yaqaano qusuusi, golihiisii wasiirada, komandaradiisii ciidanka, ma ayagii isxilqaamay. Jiidan Shabeelle oo Biyooley ku aadan waxaa xukuma markaas 1909, 1909-kii marka la dilayo, 114 sana laga joogaa maanta oo fadhino geerida Sheekh Aweys. 114 sano ka hor Daraawiishta Shabeelle dhinacan waxaa maamulayo Khaliif Sheekh Maxamuud, Khaliif Sheekh Cabdulle Sheekh Xasan Sheekh Nuur oo sayidka la dhashay ka yar. Ma khaliifa isxilqaamay oo shaqadii qabsaday. Kolley sida la qoray oo dhisigii Talyaaniga oo qoray, rekoorka si u rekoorgareeyey, subax salaad subaxaa lagu soo duulay Sheekh Aweys. Culimmadii la joogtay waxay go'aansatay, maadaama laga hub badan yahay, si kastay ku daafici karaan inay ku daafacaan. Ay u bareereen, warma hawsitaan waxaa u yaalaan, laakiin fardaa loola yimid iyo hub. Waxaa la rekoor gareeyey Scott Rice nagu xigta, anagoo xigta xigashadaas. Dagaalkii salaada subax bilowday inuu saacaddan soo gaaro casirka, qofka u dambeeyo dhintana Sheekh Aweys inuu yahay. Intaas furanta waxaa galayo dagaalka xirtiis, marba safaa qaar galayaan, waa la laynaa, marba saf, marba saf. Intaas waa laisku daalaa, waa la kala nasanaa. Casirkii oo dhintay marka gacan daraawisheeda ku dhintay, sida rekoorka inta hadda ahayd. Wax Taariikhyahankana wuxuu wax ku qiimeeyaa wixii qoran. Hadal la yidhi waxba kuma qiimeeyo. Haddii la yidhaahdo sida hadda soo baxday labadii sano u dambeysay ay dad leeyihiin Talyaanigaa dilay, waa inaan caddaynteeda aragnaa. For example, Ingiriiska NFD fadhiya inuu record gareeyo oo dhaho Daraawiish ma diline, Talyaanigaa dilay. Waa record inaan aragnaa, caddayn, evidence aan ag dhigno. Wix haddaysan caddayn wadan ma la qori karo, jaamacadna laguma dhigi karo. Caddaynta laftirkeeda dhowr nooc u kala baxaysa. Caddayn waxaa jira la dhaho anecdotal evidence, wax caddeena oo humaa ku jira, sida hadda midda labadii sano soo baxaysa oralka, hadalka ah oo leeyahay Talyaaniga dilay. Haddii Talyaaniga dilay, waa in taariikhyaanka u sheegtaa wax logic oo reasonable ah. For example, reasonable raba inaan sharaxo. 1854-tii mid gaalaa yimi Berbere oo sahmiye ah oo sirdoon ah oo Ingiriiska u saameynaya dhulkaa Soomaalida. Qabiilada qaar ma ogoleen inuu gaal dhex yimaado. Qabiilada qaarna gaalka waxaa ku xirnaa, ma aha inay diinta ka fogaadeen, ma aha, dhaqaalahooda ku xirnaa. Political economy waxa la dhaho cilmi ahaan, dhaqaalaha siyaasadeed. Beelaha hadda degan waqooyigo kale qayb ka mid ah dhaqaalahoodii ayaa wuxuu ku xirnaa maraakiibtan Hindiya u socoto, Zanzibar u socoto, Cadan u socoto, inay xoolo ka dhoofiyaan, ay xoolo gataan. Dadkan hadda ilaa gobollada dhexe dhulkan ku noolna dhaqaalahooda gaal kuma xirneen. Saa darteed ma ogoleen gaal inuu dhex maro, ma ogolaaneyn. Hadduu soo dego waa idin dhex maraa ma yeelayaan, laakiin xagga waa la yeelaya, waayo waxaa la kala iibsanaya. Wuu soo degay ninkan. Markuu soo degay wuxuu sheegtay inuu yahay nin Muslim ah. Richard Burton al dhahaa inaa maanta inta idinka soo ficleen sawiradiisi iyo wixiisi oo aan hayay USB aan ku hayay. Ya marka shirka labaadaan soo bandhigi doonaa. Wuxuu sheegtay magac la yidhahda Xaaji Cabdallah. Muslimna waa yahay, diinta Islaamkana xoogaa Carabahana kusoo dhex barta. Carab oo dhan iyo Soomaali wuxuu ku dhex marooyaa inuu Muslim yahay. Salaadana dadkaasaa dujinayo, waana gaal. 1854-tii waay. 170 iyo meeqa laga joogaa? 7 sano. 177 sano, almost waa 200 oo sano ku dhawaad. Xaaji Cabdalla casarkii uu dujinaa dadkii, maqribka waa dujinaa. Ummadana diinta dee waa ku yareeday, waa la garan waay. Qur-aankina waa yaqaanaa, waa wacdina, markuu dhammayna waa ducaynaa. Muxuu rabaa? Inuu saameeyo oo sirta derso, Ingiriiskan u diro qaabka loo gumaysanayo iyo saas. Carabta waa garan waayeen inuu gaal yahay. Ninaa habeen arkay Carab ah Yemantan markuu marayo inuu istaag ku kaadiyey, kaasaa ka shakiyey Carab, laakiin ma sii dabagelin. Soomaalida waa maray, magaci Muslimku ku maray, ilaa Hararuu tagay. Buug wuxuu qoray inaan tarjumno ay tahay af Ingiriis la yidhahdo The First Footsteps, cagihii u horreeyey ninkii geliyey uu leeyahay Harar, First Footsteps. Markuu laabtay, caqliga Soomaalida hore waagaa joogta fiire, diintaa ku weyneed, waxay garteen inuu gaal yahay. Haddaan weydiiyey marka, ayagii ma qorno, gaalka Ingiriiska ma qorin in la gartay, laakiin in la dhaawacay oo lagu soo duulo Muslim yahay waa sheegeen. Allah beer see ku garateena inay culammadii dadkii hadda Berberaan ugu tagay 3 isbuuc ka hor, wax reasonable ah oo historianku aqbali karo qorina kara ii sheegeen. Waxay dhaheen ninaa salaamay habeen indhaha la oo waayeela dadkii markuusa salaamaya, ninkiyaa yidhi, nin awliyu ahaa nin dhaaya, gacantaan caawi itaabata Muslim maaha, gaal waay. Ka warrama, waa logic ama wax logic ah waay oo reasonable ah inay ku garteen saas. Adiga aqrusaac gaalku waa report gareeyey, teendhadii ku jiraa lagu soo weeraray. Sawirkiisa inaan soo fiicnay USB aan ku wadaa, waagaas sawirka laga qaaday Cadan looga qaaday. Halkaan meeshaan wararka ka galaa go'an, halkaan waa go'anta. Way ogaadeen. Marka arrintaas haddii Ilaahay idmo aadan usii dabageli doonaa Xaaji Cabdalla. Hal mid laakiin waa in la ogaadaa. Hadda meelihii Afrika ay tageen gumaysiga waxay qorayaan, haddaa aqris, waxay leeyihiin Soomaalidan Afrikaanka kale la mid ah, Afrikaankan kale heshiisada aan la gelayna sida Kenya, Tanzania, Uganda, Cameroon, Ghana, Nigeria lama mid maahay leeyihin. Ayaga ma sheegaan sababtay ula mid ahayn, laakiin aniga waxaan ku dooday PhD deedii sababtay ula mid ahayn waxay tahay kitaabka Qur-aanka ay aaminsanaayeen. Soomaalida ay u yimaadeen dad culimmadooda heshiiska u gelaysa oo la hadlaysa. Nin kitaab Qur'aana aaminsan, xafidsan, xafidayna, cilmi kastoo gaala oo loola yimaado Qur-aankaa ka weyn, qowlka Rabbiyaa ka weyn. Anaga jaamacadda London markaa historyga University of London Goldsmith anthropology ka soo bartay, intaan Oxford gelin, galab galab kamida Qur-aanka way keeneen. Taariikhyahanadii aa doodaya, kitaabkan maxaan u tixgelinaynaa ay dheheen. Waxaa laga doodaya laba erayay dheheen: ma waxaan u tixgelinaynaa as a history, taariikh ahaan, mise as a holy, inuu wax karaamaysan yahay Ilahay cirka keenay? Ayagu waxay isku raacayaan waa gaale, waa history bas, ilan Ilaahay ma aaminsana kitaabka ayagu. Anaga waxaan ku doodaynaa inay tahay both, labadaba. Kitaabkeena 1400 iyo dhowr sano qoraya.
Kitaab kaloo lacag dhigo qoran 1400 sano ah taariikhda miilaadiga. Karaamana waa yahay waxdigii Alle toos soo dego, wax qof qori kara inuusan ahayn. Falsafiyadoo dhan aragtay iyo Greek waxa ku qoran wax qof bini aadan maskaxdiisa ka keeni karan ay ahayn. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad ugu mahadsan yahay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Hal mar sacab xoog leh, insha Allah.